Waxaan ka shalaynayaa anigoo ah Sheekh meel taagan shalay Hodan intii ay nooleed in aan ka sameeyey video. Waxaa laga yaabaa waqtigaas ay nooleed inaysan raallin ka ahayn.
Kii wax iga tabanayo anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina cafiyi masaax iga yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaashan Hodan Gaabo. Sidaad la wada socotaan, maalmahan hadda lagu taagan yahay waxay wada ilmeynayaan dadkii Soomaaliyeed geerida walaashan Hodan Gaabo, Allah u naxariisto, oo ku geeriyootay shil gaari ah. Marka markii lagu dhahayo ha aflagaadeynin qof markaasi aan waxba kaa galabsan, qof markaasi aan qalad kaa geysan, waa sidaan oo kale. Wiilkan halkaan kaaga muuqdo waa wiil aad wada taqaanaan, haysta weliba half million. Magaciisuna waa Sheikh Meel Taagan. Magaca uu kusoo caanbaxay, waxa uu kusoo caanbaxay sida muuqaalo uu ka sameynayo dadka kaleeta iyo dadka qaar. Qof inaa u tacsiiyay halkan usoo fadhiistay, gabadhii Hodan Gaab inaa u tacsiyay halkan usoo fadhiistay, balse maxaa halkaasi geliyey arrinka? Ninkan halkaan idinkaaga muuqda, Sheikh Meel Taagan, haddii aan idinkaaga sheekeeyo, Sheikh Meel Taagan muuqaaladii uu sameyn jiray muuqaal ka mid ayuu waxa uu ka sameeyey walaasheen Hodan Gaabo, isagoo isla markaasi views iyo ka raadinayo. Balse maanta walaashan waa ay geeriyoota, Allah u naxariistee, isagoo weliba aan weydiisan wax cafis ah. Waxa uu leeyahay walaasheen Hodan Gaabo aniga dembi ayaan ka galay, qalad ayaan ka galay, balse aniga waa cafis weydiisan ayay geeriyootay. Nasiib wanaag, walaasheen Hodan Gaabo waxa ay ahayd gabar aada u qalbi wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa intaan muuqaalka u gudagelin inaad u share gareyso saxaabtaada, ee page-ka aad subscribe soo dhahdo, muuqaalkana aad like gareyso, sidoo kalena aada soo dhawaato. Waayahay, walaasheen waxay ku qalbi wanaagsaneed, waxay ahayd qof aada u qalbi wanaagsan. Qofkii cadaabad u geysto ama qofkii markaasi dhibaato u geysto iska cafisa. Waxa ay ahayd qof markaasi cafis badan. Dunida waxaa lagu tusay in aysan sii noonaan doonin, sida codka hadda social media qabsaday ay lahayd "Aniga waan daahay ayaan moodayaa." Hadalkaasi ayaa hadda social media qabsaday. Balse iyadu inta aysan geeriyon ka hor waxa ay duubtay muuqaal ay ku lahayd "Waan cafiyey wixii dhibaato ii geystay, anigana i cafiya haddii aan dhibaato idiin geystay." Balse ninkaan halkaan kaaga muuqdo, muuqaalka halkaan ugu sii fasixi doono, bal ila daabtaba muuqaalkiisa Sheekh Meel Taagan.
Waxaan ka shalaynayaa anigoo ah Sheekh Meel Taagan shalay Hodan intii ay nooleed in aan ka sameeyey video. Waxaa laga yaabaa waqtigaas ay nooleed inaysan raallin ka ahayn. Dad wada hadla maana ahayn, dad hal meel jooga maana ahayn. Saas ay tahana maanta waa ay dhimatay anagoo ka raaligelin. Waxaan rabaa qof kasta aan wax ka sameeyey inuu isa kii cafiyo. Maanta waa adduun, birna waa aakhiro. Inta social media ku jirtid qalad waa kaa dhacayaa, inaa qofka wax ka samaysid, inaa qofkan wax dhigin. Nabaddu waxay ku jirtaa, naxariistana ku jirtaa inay dadka is cafiyaan. Qof walbe oo wax ka sameeyey maanta waa adduun, birna waa aakhiro.
Marka lagu dhahayo degdega badan kuma fiicnaa. Halkani waa social media. Muuqaalada aad sameynaysana, haddii aad qof muuqaal ka sameynayso, koley inuusan raalli kahayn ayaa laga yaabaa. Ninkani waxa uu kusoo caanbaxay muuqaalada qofka uu ka sameynayo, sida muuqaalada anshaxa dhanka xumada ah, sida koley qol uu la gelayo kale, ee waxyaabaha ayuu ka sameyni jiray. Balse maanta isaga waa ay ku timi walaasheen Hodan Gaabo muuqaalkii uu ka sameeyey intii ay nooleed waxaan moodayaa buu dhahay in aynaan raalli ka ahayn. Maanta waxaan ka xumahay buu dhahay anigoo cafis weydiisan in aynaan dhiman. Qofkaani adigay daawanayo, waxaan hubaa in aad gabadhaasi ku caayday maanta waxa ay ahayd inta ay duni ku nooleed, waxa ay ahayd adigana aan cafis weydiisan, adigoo weligaad weliga aan is arkin commentiga aad ku cayn jirtay. Qofka haddii aad aflagaadayso, haddii uu geeriyoodo berito, haddii aad ku tashneed raalli ahaw in aad dhahdo maalin uun, maanta ma dhihi karaysid haddii uu geeriyoodo. Balse walaasheen Muuqaalka ay cafisay ee leedahay waa idin cafiyey, bal ila daabtay isaguna.
Qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina cafiyo masaax.
Waxa ay leedahay qof qalbi wanaagsan ayay ahayd walaasheen, qofkii aniga wax iga tabanaya ha iska kii cafiyo, qofkii aniga wax ii geystay dhibaateeyeyna waan cafiyey. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad walaasheen iska cafiso haddii ay wax ka tabanayso adiga, iyaduna waa ay ku cafisay haddii ay wax kaa tabanaysay. Ee baliladaaba muuqaalkani shiiq meel taagan oo islamarkaasi ku faraxsan cafinta ay cafisay, isaga oo le islamarkaasina walaashay ugu dambeyn waa ay cafisay. Bal muuqaalkan la daabtay.
Alxamdulilah, Hodan way cafisay. Muuqaalkan wuxuu ahaa inta ay nooleed. Waxay dhahday qof walbo oo qalad iga galay waan cafiyey, qof walbo oo wax iga tabanayana waxaan ka codsanayaa inuu i cafiyo. Ruhaantii Hodan waxay ahayd qof qalbi wanaagsan. Aniga ayada aqoon shakhsiyadeed nagama dhexelin. Saas ay taana waxaa dareemayaa inay ahayd qof qalbigeedu nadiif yahay. Dhammaantiin saaxiib yaala usoo wada duceyno inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Allaha u naxariisto walaasheen. Qofkii wax ka tabanayo iska cafi. Adduunkan waa laga tegayaa, waa maalin laba maalin waa adduunkan, berina waa aakhiro, berina waa adduunyo. Marka Allaha u naxariisto walaasheen. Soo dhawaada haddii aad channelka cusubtaa, subscribe dhac kusii, muuqaalka la garay u shareera asxaabtaada. Waa mahadsantii. Soo dhawaada mar kale.